7 xubnood oo ka tirsan dadkii ka dagaalamay gudaha magaalada markaasi meesha la yidhaaho Buqdharkayn, oo qaarkoodna ay dhaawacyo culus yihiin, qaarkood ay miyir la'yihiin, qaarkoodna ay dhinteen, ayaa la aqoonsan la'yahay. Waa 7 xubnood oo qaarna ay dhaawac yihiin, qaarna ay dhinteen, qaarna ay koome ku jiraan. Waa la aqoonsan la'yahay. Cid kastaa isugu timi, reer kastaa isugu yimi, reer kasta oo ay dhaawacyadaasi sheegteen ayaa isugu yimi. Dhaawacyada qaarkood waxay sheeganayaan qabaa'il aanay ahayn. Ma aha dhanka dhinaca Buqdharkayn amaba beelaha Habar Jeclo ama dhanka Somaliland, ma aha dhaawacyadan iyaga ahi. In meydadka qaybo ka mida la aqoonsan waayey cid ay yihiin. Arrinta naadirka ah oo dhaqan cusub oo aan deegaamada hore loogu arag ayaa ah dhaawacyada hadlaya in ay sheeganayaan qabaa'il aan ahayn qabaa'ilkooda, amaba qabaa'il aanay ka dhalan, ama dad aan garanayn ay sheeganayaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa tobannaan meydad ah oo ku qudhbaxay dagaaladii maalin saddexaad dhacay oo lagu aasay duleedka magaalada Laascaanood, deegaanka Shululux iyo sidoo kale deegaanka Yeyle duleedkiisa. Meydadka qaarkood oo ilaa iyo hadda la aqoonsan la'yahay, qabaa'ilkana aan ka mid ahayn maleeshiyaadka iyo kooxaha meesha ka dagaalamay. Shir nabadayna oo ka furmay degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Somali State iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ka soo gudbay xadka Feerfeer iyo Kalabayr oo ku qulqulaya gudaha gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Aynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibaya. Dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Buqdharkayn arrin weyn ayaa ka soo dhex baxday. Arrintaas oo ah maleeshiyaadka ka dagaalamay Buqdharkayn qaarkood oo aan deegaanka ahayn ilaa iyo haddana la aqoonsan la'yahay dhaawacyadooda qaar ka mid ah, meydadka qaar oo la aasi la'yahay sababo in la aqoonsan la'yahay awgeed. Labada dhinac ee dagaalamay qayb ka mid ah meydadkoodii weeyaan. Ma aha meydadkan la aqoonsan la'yahay ilaa iyo hadda ee cisbitaallada Laascaanood gudahooda ku jira kuwo ka soo jeeda dhanka Somaliland, ma aha kuwo ka soo jeeda dhanka beelahan iyagu dhanka SSC Khaatumo sidoo kale ma aha. Ma aha kuwo markaasi la yaqaano oo u soo gurmaday dhanka SSC Khaatumo oo la aqoonsan karo markii ay markaasi maleeshiyaadka dhexdooda lagu yaqaanay ma aha. Waa xubno ka tirsan dagaalamayaashii meesha ka dagaalamay amaba xubnihii meesha ka dagaalamay isla markii ay dhaawacmeen, qaarkoodna ay dhinteen, la aqoonsan waayey cid alla cid loo aaso iyo cid loo markaasi loo daweeyo midnaba waa la aqoonsan layahay. Marba qabiil baa la leeyahay waa qabiilkaas, mar waxaa la leeyahay waa qabiil hebel. Qabiil hebel markuu yimaado maba aha ninkaas amaba dadka meesha yaalyaalla ee dhaawacyada ah iyo kuwa dhintay midkoodna qabiil hebelkii lagu sheegay ma aha. Hadba reer ayaa la leeyahay qofkaas koomada ku jira ee markaasi dhaawaca ah oo dhaawac culus ah koomadiibuu ka soo baxay, qabiil hebel buu sheegtay. Qabiil hebelkii odayaashiisii iyo dadkiisii ayaa imanaya. Waa dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood xaaladda ka taagan hadda. Qabiil hebel odayaashiisii iyo taliyayaashiisii ciidamada wixii maleeshiyaad markaas kaga jiray markay yimaadaan weligood may arag, kamana tirsana qabiilkooda, mana aha. Ilaa iyo hadda 7 xubnood oo ka tirsan dadkii ka dagaalamay gudaha magaalada markaasi meesha la yidhaaho Buqdharkayn, oo qaarkoodna ay dhaawacyo culus yihiin, qaarkood ay miyir la'yihiin, qaarkoodna ay dhinteen, ayaa la aqoonsan la'yahay. Waa 7 xubnood oo qaarna ay dhaawac yihiin, qaarna ay dhinteen, qaarna ay koome ku jiraan. Waa la aqoonsan la'yahay. Cid kastaa isugu timi, reer kastaa isugu yimi, Reer kasta oo ay dhaawacyadaasi sheegteen ayaa isugu yimi. Dhaawacyada qaarkood waxay sheeganayaan qabaa'il aanay ahayn. Ma aha dhanka dhinaca Buqdharkayn amaba beelaha Habar Jeclo ama dhanka Somalilan ma aha dhaawacyadan iyaga ahi, sababtoo ah lahjadda ay ku hadlayaan iyo luuqaddooda iyo markaasi af Soomaaliga ay ku hadlayaan ma aha af Soomaali markaas deegaamadan amaba lahjad deegaamadan ka soo jeeda guud ahaanba ma aha. Mushkiladda ugu weyn ee ka taagan magaalada Laascaanood 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa ah arrintaas iyada ah, in meydadka qaybo ka mida la aqoonsan waayey cid ay yihiin, sababtoo ah qofkan qof hebel baa dhintay marka la yidhaahdo oo dagaalkii kusoo dhintay waa la aasayey, caadi baa loo aasayey. Xilligii dagaalkii magaalada Laascaanood uu socday ayaa tan oo kale ay dhacday, iyada oo markaasi dad aan la aqoonsanin deegaankana aan ka soo jeedin ay ku dhimanayeen dagaalka. Balse arrinta naadirka ah oo dhaqan cusub oo aan deegaamada hore loogu arag ayaa ah dhaawacyada hadlaya in ay sheeganayaan qabaa'il aan ahayn qabaa'ilkooda amaba qabaa'il aanay ka dhalan ama dad aan garanayn ay sheeganayaan. Marka loo yimaado ee la damco markaasi dhaawacyada culus in loo fidiyo gurmad iyo markaasi dhakhtar in loo fidiyo, cid aqoonsata amaba cid garata waa la waayaya. Arrintaas ayaa ka taagan dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood. Deegaanka Gaashaamo waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya degmada deegaanka Buuhoodle beelaha ka soo jeeda iyo dhanka Qorilugud beelaha ka soo jeeda. Hadalladan iyaga ah ayaa waxaa aad loogu rajo weynaa in ay ka soo baxdo nabadayn iyo nabad markaasi waarta wixii ka horreeyey dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn. Sababaha ugu weyn ee lagu sheegay dagaalka Buqdharkayn kooxda SSC Khaatumo in ay u qaaday ayaa waxa ay tahay in ay ku burburinayeen wadahadal ay Somalilan hogaaminayso oo ka socda amaba ka bilowdayba degmada Gaashaamo gudaheeda. Odayaal dhaqameedyo aad u fara badan, nabadoonno, cuqaal iyo salaadiin ayaa isaga kala yimi bariga gobolka Togdheer, koonfurtiisa iyo galbeedkiisa iyo weliba hawdka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dadka deegaanka ayaa aad u soo dhoweynayay wadahadallada ay beelaha Isaaq iyo Dhulbahanta ay ku yeelanayeen amaba Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ay ku yeelanayeen deegaanka Gaashaamo oo iyadu marti gelinaysay wadahadalladan iyaga. Dhanka kale saaxiibayaal, ciidamadii Itoobiyaanka oo kumanaan kun ah oo ku soo qulqulaya maalintii saddexaad ka soo qulqulaya dhanka xadka ayaa waxa ay ka gudbayaan maalintii afraad amaba habeenkii afraad ay ka gudbayaan ee markaasi gobolka Hiiraan xadka uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waa meesha lagu magacaabo Feerfeer. Kumanaan ka mid ah dabaabaadka Itoobiyaanka oo jiidanaya madaafiicda iyo tiknikada gaashaaman ayaa ilaa iyo xalay waxa ay ka soo gudbayeen deegaanka degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Ciidamadan oo markaasi wax faahfaahina oo buuxda aan laga haynin ayaa waxa ay warar ku sheegayeen in ay ku wajahan yihiin bartamaha gobolka Hiiraan ilaa iyo gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo magaala madaxdiisu ay tahay degmada Jowhar. Waxaa la sheegayaa in ay xoojinayaan ciidamadan Itoobiyaanku dagaalada ka socda degmooyinka ku hareeraysan deegaanka degmada Aadan Yabaal. Dadka u dhun daloola arrinta Itoobiyaanka iyo dagaalka gudaha Soomaaliya ay ku gasho ayaa waxa ay sheegayaan in ay kor u sii qaadi doonto dagaalada dalka gudihiisa ka socda iyo kooxaha ku kacsan dowladda. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.